Xasano, waa go-aan aada u wanaagsan oo aada u fiican oo mar hore aan sugeynay. Horumar cusub oo la gaaray waayaa sida aan rajeynayno, waana soo dhaweyneynaa. Dumarka Sacuudiga dhanna way soo dhaweynayaan arrinkan.
Horey dumarku looma ogoleen dalkaasi Sacuudi Carabiya inay gawaaridu kaxeeyaan, marka dhibaato noocee ah ayay ku qabeen?
Wallaahi dhibaato weyn ay ku qabeen. Waagii horeeto waxaa arkaysaa iyadoo gaariga guriga uu ku yaalo aadan meel aadi karin oo aadan banaanka aadi karin oo aad sugayso ilaa uu qof kugu kaxeeyo, uu qof kugu yimaado mooye, aadan banaanka u bixi karin. Sidaa darteed go-aanka la qaatay aad baa usoo dhaweyneyna, Xasan.
Goormee marka la filayaa in go'aankaasi guud ahaan dalkoo dhan ka dhaqan gala?
Waxaa la filayaa sida ay iclaamisay dowladda sanadka imaanaya bisha lixaad, sidaas ay iclaamisay. Xilligaasuu dhaqan gelayaa go-aanka ay soo jeedisay dowladda in dumarka Sacuudiga ay wadan karaan gawaarida, ay xur yihiin.
Maxaa loo sababeeyey in hadda dumarku loo ogolaado in ay baabuur kaxeeyaan?
Waxay la tahay waxa loo sababeeyey in cadaadis badan uu uga imaanayo hay-adaha u dooda xuquuqda dumarka. Sidaa darteed cadaadisyo badan iyo doodo badan, siyaasad dhankeeda ah in sidaas darteed loogu ogolaaday. Marka go-aanka dowladda ay ka gaartay ay tiraahday way wadan karaan dumarka gawaarida. Maalin dhaweyso waxaa hadlayay sheekh, wuxuu yiri dumarka Sacuudiga baabuur ma wadan karaan oo ma lahan maskax ay ku wataan. Sidaa darteed marka sheekh waxaa la yidhaahday mana hadli karo, khudbadna ma soo jeedi karo ninkaas dowladda ay xakuntay oo ha aamusaa la yiri. Hadalkaas darteed ayay tilaabadan u gaareen inaa umaleynaya dowladda. Sidaas darteedaana loogu ogolaaday dumarka in ay gawaarida kaxaysan karaan.
Dumar ahaan in laydiin ogolaado inaad gawaari ku kaxaysaan gudaha Sacuudiga maxay ku soo kordhinaysaa noloshiina?
Waxyaabo badan ay kusoo kordhinaysaa inaad cunugaaga aadan la sugin aabihiis oo iskuulka aad u wadan karto, inaad suuqa ku aadi kartid, inaan meel allaale meesha u baahan tahay aada aadi kartid adoonan cidna aanan sugeynin, cidna aan kugu kaxeeyo. Sidaynu ogsoonahay, Sacuudiga looma ogolo qof dumara inuu keligiis baxo in muxram la-aan. Hadda waxaynu gaarnay in qof dumara loo ogolaaday inuu gaari kaxeysto, meeshuu doono uu aadi karo. Aan la simanahay sidii caalamka, horumar ay weyn ayaan gaarnay aan dhihi karaa.
Ugu dambayntii, marka la eego xaaladda ka jirta dalkaasi Sacuudigu, ma fududahay mise ma sahlan tahay in dumarku ay gawaari iibsadaan amaba ay helaan gawaari ay kaxeeyaan?
Xasano, way gadan karaan gawaari dumarka wadankan joogo iyo kuwa u dhashay oo boqortooyada aba dad qani ah. Hal iyo laba iyo saddexna way iibsan karaan oo wax weyn ma aha. Halkay doonana way ku aadi karaan. Waxay la tahay horumar weyn waaye iyo tilaabo cusub ay gaareen.